Shirkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa inta uu socdo waxaa lagaga hadlayaa isu socodka ganacsiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii loo horumarin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa aqoonta gaadiidka iyo shirkadaha ka shaqeeya soo saarista alaabaha dekadda Berbera, iyo sidii wax looga baran lahaa nidaamka ay ku shaqeeyaan kastamyada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana kasoo qayb galay furitaankii kulankaasi xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha aagga cashuuraha ka cagan ee dekadda Berbera, guddoomiyaha shirkadda Sofa iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda IQN. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha aagga cashuuraha ka cagan ee dekadda Berbera, Xasan Xaaji Faarax, iyo sidoo kale guddoomiyaha Sofa, Axmed Ibraahim.
Waxaad iibsataa ama waxaa lagaa iibiyaa dee badda, cirka iyo dhulka unbay raacaan. Anigu waxaan ahay maareeyaha free zoneka Berbera, waana himiladeeduna waxay tahay inay wada gaadho in allaale intay waddanka la eg tahay. Qof waliba wuxuu isleeyahay, allahuma caanihii jiritaanka lagu qaado ha noqotee, waad iibin karaysaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa IQ International low seminaarkan ay soo qaban qaabiso, wax badan ka taraya in aynu fahamno halka loo socdo iyo halka laga dhaqaaqayo iyo sida wax u socdaan. Waxaanu insha Allahu, annagoo ah weliba qolada ugu dhow dhow ee hawshan gacanta ku haysa, waxaanu kaga qayb qaadan doonaa, haddii Alla idhaahdo, khibradayada iyo aqoontayada insha Allah intuu socdo.
Guddoomiyaha IQN, Cabdishakuur Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Marka waa isku daraynaa academicskii iyo dadkii practicalka baa oo arkaya dee caqabadaha iyo waxaayo dhan waa isku daraynaa insha Allah tacaala. Report baa markaa soo qoraynaa oo tusayo xaggaa marayno iminkada iyo insha Allah waxaa ka qaban karno mustaqbalka. Waxaa kaloo doonaya inaan nila socodsiiyo, maxaa la dhahaa, barriers international dadka inay xoog aga soo qayb galaan insha Allah. Aad iyo aad baa ni rajeela. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Dadkii oo dhan ka soo qayb galay aad iyo aad baa insha Allah u rajaynaynaa inaan inteenaba ka faa'iideyno iyo dalka u faa'iideyno insha Allah.
Xildhibaan Yaxye Araarse Aamin iyo xildhibaan Axmed Kaaro oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annaga oo ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland inaannu ka soo qayb galno shirkan, waayo laba arrimoodba waan ugu faraxsanahay. Waa mide, horumarka waddanka ayuu qayb ka noqonayaa. Talabaad, annaga oo ah, maxay ahayd, xildhibaanadii xeerdejiyayaashii in aanu qayb ka ahano oon ka soo qayb galno.
Waxyaabahan is leeyahay waa muhiim in runtii aad loo dul istaago oon AQN uga mahad celinayo inay roolkaa qaadato. Waxaa ka mid ah runtii in la dul istaago infrastructure-ka oo wax layska weydiiyo caqabadaha infrastructure-ka inaga haysta.